Haddaba Sharma Boy wuxuu leeyahay YouTube channel kala furanaya, wuu furtee, YouTube channel kala furtay ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay arrintaas way dhacday, channelkaas waa ka sabray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Kors Official, markale muuqaalka soo dhawaada, cusubta subscribe sar oona la soco. Sidoo kale muuqaalkan like sar, like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaalin oo dhan. Waa mar kale muuqaalka soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare ku saartay, maanta oo ah maalin Jimcaha waxaa kacsan arrinta Sharma Boy kadib Daahir Calasow oo si toos ah ula wareegay channelka Sharma Boy, isaga oo toos channelkaasi gacan ku-hayntiisa ula wareegay. Haddaba saakay maanta ilaa iyo xalay waxaa la hadalhayaa warkaasi iyo Daahir Calasow qaabka ay ugu suurta gashay in channelka Sharma Boy uu la wareegay ama uu la wareegi karo. Marar badan ayuu sheegay Daahir Calasow inuu la wareegi doono channelka Sharma Boy, balse waxaa loo malay jiray arrin been ah oo waxba aan ka jirin oo boota ah oo aan afka dhaafsanayn. Balse xalay sakdii dhexe abaaro 2dii habeennimo amba 8 saaco habeennimo ayaa dadka waxaa lama filaan ku noqotay kadib markii arkeen Daahir Calasow oo muuqaal soo dhigaba channelka Sharma Boy soo dhahayo Sharma Boy ee channelka la wareegay, isagoo halkaas kasoo dhex hadlay. Haddaba Sharma Boy hadal ayaa laga sugayay inuu soo hadlo, xaqiijiyo arrintan. Sharma Boy ayaa qoraal murugo ah wuxuu soo dhigay barta Facebooka uu ku leeyahay ee ku qoranta Sharma Boy Official pagekiisa ayuu qoraal soo dhigay. Qoraalka ayaa haddaba sida tan u dhacay. Waxa uu dhahay Sharma Boy: "Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay saaxiibkii aan aaminay ayaa qabiil dartiis ii khiyaanay, YouTube-keygina Daahir Calasow faraha ka saaray. Xalaal caleyk, ninka ragga ayaan ahay, waxaasi bareeg uma qabto. Wejigii shalay aan subscribe-ka aan ku helay weli wuu igu yaalaa. Saaxiib, barasho wanaagsan, dhabarka ayaad iga togatay. YouTube channelkeyga cusub waa kan ee subscribe ii saara." Waxa uu leeyahay saaxiibkii aan aaminay oo aan garanaysa dunida dhan aan ka aaminay, YouTube channelkeyga gacanta ku hayay, ila shaqeynayay, ayaa Daahir Calasow u gudbiyey passwordkeyga iyo weliba Gmailkeyga YouTube-keyga. Kadibna Daahir Calasow ayaa la wareegay channelkeyga. Haddaba meesha waxaa ka baran karnaa hadalka haddaa fasirna, wuxuu ka wadaa dadka isaga la shaqeynayay, gaar ahaan dadka YouTube-ka u hayay, ayuu wuxuu leeyahay ayaga ayaa sirta YouTube-kay gudbiyeen, Daahir Calasow u gudbiyeen, Daahir Calasow la wadaageen. Saas ayuu leeyahay hadalkiisida ka muuqata. Marka wuxuu leeyahay waa la khiyaanay, dadkii la shaqeynaya ayaa qabiil dartiis Daahir Calasow ugu gudbiyey YouTube channelkeyga. Xaalka ma sahlana. Haddaba haddii warkaan aan fasirno, halkaas waxaa ka cad YouTube channelka Sharma Boy in Daahir Calasow loo gudbiyey passwordka. Ileen qofna ma jabi karo YouTube-ka asaga oo aan haysan passwordkaaga, Gmailkaaga ama information ka mid ah. Ha qofka hackerka ah hadduusan haysan cadeemo adiga ama sirtaada qayb ka mid ah, xataa ma kuu soo geli karo. Marka wuxuu leeyahay waa la gudbiyey YouTube channelkeyga dadka asaga la shaqeynayay ayuu leeyahay. Horta channelkiisa waxaa gacanta ku hayay Daraja Boy mid ay dhahayaan. Marka kuma dambaabi karo Daraja Boy u gudbiya, balse wuxuu leeyahay dadkii gacanta ku hayay YouTube-keyga ayaa gudbiyey. Waxaa ogaa doonaa qofka gudbiyey YouTube channelkiisa halka uu joogo, waa la ogaa karaa, because YouTube channelkiisa qofka gacanta ku hayay ayaan ogaa karnaa. YouTube channelkiisa tegaynaa, waxaan ku dhufanaynaa wadanka YouTube-kiisa laga maamulo. Horta Soomaaliya laga maamulo, because Soomaaliya ma lahan Google AdSense ma lahan.
Ay ku wareeriyeen.
Waaya, YouTube channelkiisa tagnay, waxaa ku qoray YouTube channelkiisa in laga maamulo Kenya. Qof Kenya joogo ayaa gudbiyay dabcan, maadaama lacagaha dhan ay Kenya ugu dhici jireen. Marka qof Kenya joogo ayaa YouTube channelkiisa gudbiyey. Qofkaasina wuxuu noqon karaa Daraja Boy haddii aan ku dambaabayn, maadaama Daraja Boy uu Nairobi joogo, yahayna directorga plus cameramanka plus qofka heesaha uu edit gareeyo Sharma Boy, xitaa directorgiisa designka ka dhiso, wax walba ka dhiso waa Daraja Boy. Laakiin waa baari doonaa, waana ogaa doonaa qofka waxaan dhan gudbiyey. Haddaba Sharma Boy wuxuu leeyahay YouTube channel kala furanayaa, wuu furtee, YouTube channel kala furtay ayuu leeyahay. Wuxuuna leeyahay arrintaas way dhacday, channelkaas waa ka sabray, xal kale ma lahan. Sharma Boy waxaa kula gudboon wada hadal, weli wada hadalka ku furan yahay. In laga guuleystay, channelkaa la wareegay, heesahaaga la saaray, way iska caddaa. Marka my brother, waxaa ku dhihi lahay waa ujeedaa in meeshaan laga awood badan yahay. Wada hadal iyo wada xaajood gal, ha la hadal ninkan, iskala hadal, wada hadal gala, heshiiya. Laakiin haddaa dhahdid anina qoray baa soo taagayaa, isagana qoray buu soo taagayaa, meeshaasi wax kala lahayn adi dankuuma jirto. Haddii dagaalka oo sii socdo oo sii socdo oo sii weynaado, waxaa macquul ah in magaalada dhan ka baxayso oo la dhaho shaksi Sharma Boy la dhihi jiray, ya la dhihi jiray, waaya la dhihi jiray, maa jiri jiray ayaa la leeyahay. Laakiin wadahadal fur, tartiib arrinta qabooji. Marka lagaa guuleysto waa la isdhiibaa. Marka hadalada uu ninkan kaa tabanayo raaligelin kasoo bixi tartiib. Marka saasaa ku dhihi lahaa, saasaa kula tali lahaa. Laakiin.
Haddii lagaa waalo oo dagaal lagu sii geliyo YouTube channelka maanta waa weyse. Qofba qofbu ka aqoon mudan. Ninkan Daahir Calasow waa ninkaa weyn, kaa khibrad badan, soo dagaalamaya 2009-kii Dahabshiil iyo Hormuud ayay isku dhegnaa jireen. Daahir Calasow Hormuud ayaa ka qaylisay. Marka adiga waa wiil hadda soo baxayo, Daahir Calasow waxba kama qaadi kartid. Marka in wadahadal aad la furtid oo aad isdhiibtid oo aad dhahdo niyo waa iga awood badanta 100%, noo kala wareeji safaaradda, way wanaagsantahay. Laakiin haddaa dhahdid dagaal ayaa sii gelayaa, qori ayaa soo qaadanaya, ha socota arrinta dhahdid, kuley magaalada waa ka baxaysaa. Marka Daahir Calasow waa aqaanaa qof xariif ah oo wadahadal yaqaano oo wadaxaajood yaqaano waaye. Waan huwaa in wadahadal uu kula furayo, haa, waan huwaa inuu kaa yeelayo inaad wadahadal aad la geshid. Marka wadahadal la fur, xaajada tartiib. Ya waa ujeedaa, raggii adigu la socday ayaa lalaluushay, YouTube channelka ay gudbiyeen. Maxaa samey kartaa? Nothing, wax ma samey kartid. Haddaba markale Daahir Calasow wuu kasoo dhex hadlay YouTube channelka Sharma Boy, muuqaal soo dhigay. Dadkii dhan ama kaag, fajac, layaab, naxdin ayaa ku noqotay. Qofna waa aamini waaya, qof walba wuxuu leeyahay niyo sa usoo gashay, qaabkii usoo gashay. Haddaa idinkugu celiyo mar kaleeto, suurtagal ma aha qofka inuu YouTube-kaaga la wareego asaga oo aan loo gudbin Gmailkaaga ama passwordkaaga ama sirtaada. Marka Daahir Calasow sir baa loo gudbiyey, waa la siiyey YouTube channelka passwordkiisa iyo Gmailkiisa. Haddii passwordka la siiyey, Gmailka la siiyey, kadib passwordka ayuu wuxuu u diray forget dhahay. Marka xaaladda ma sahlana, xaalad waa allow sahal. Sidoo kaleeto waxaa jiraan dad Sharma Boy magac ku raadsanayo, views ku raadsanayo, oo arrintaas iska dhiga dhexdhexaad. Uu ka mid yahay shakhsiga ay leeyihin Captain Ayuub, oo caadeystay mar walbo in Sharma Boy uu views ku raadsado, isagoo iska dhigayo inuu yahay ilmaadeerkiis. Ha, waa la yaab, cunugaana god ku rideen. Ninkaas ay leeyihin Captain Ayuub wuxuu ka mid yahay qaqablayaashii baraha bulshada lagu arkay kuwooda ugu xumaa. Waa nin ka fikiraya keliya dantiisa, viewskiisa ay u taha. Wiilkan mustaqbalkiisa baaba-ayo uma jeedo. Waa ninkii dhahay Sharma Boy qabyaalada ku daafacaya. Markii uu saas dhahay, ciyaal Xamar dhan waa kaceen, suuqoo kasoo xiray. Marka dantiisa ayuu un eeganayaa ninkaas isaga ah. Sharma Boy ma matalo, Sharma Boy waa wiil Soomaaliyeed. Daahir Calasow, Sharma Boy waxaa la furtaa wadahadal asaga oo Sharma Boy wejigiisa wato. Ha, isagana inuu garow aado waa laga waalay. Shiine Culey iyo Kabtaan Ayuuba ka dambeeyay cunugaas god in lagu rido oo dhiiqo lugaha loo geliyo. Waxa ay ahayd wax lagu talagalay oo la rabay, taas shaki kama taagno. Haddaba Daahir Calasow iyo Sharma Boy hadda xaaladooda waa allow sahal. Waxaa moodaa maalin walba maalin ka dambeyso inay cirka sii galayso, arrintii kasoo darayso, arrintii layaab noqonayso, arrintii meesha la sugaayo nabad iyo in la xali doono. Mar walba waxaa arkaysa arrintii haddana hawada sii gashay, hawada sii gashay.